Wadahadaladii lagu waday inay Muqdisho ku yeeshaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhow inuu burburo, kadib markii dowladda Soomaaliya ay maanta qaaday tallaabo ay hawada kaga celisay laba diyaaradood oo kasoo kicitimtay magaalooyinka Kismaayo ee Garowe, kuwaas oo ay saarnaayeen ilaalada madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaana xusad mudan inay wateen hub xad dhaaf ah, taas oo dowladda Soomaaliya ay go-aansatay in hawada laga celiyo. Tallaabadaasi waxay ahayd mid dhalisay guux aada u xoogan iyo caro ay ka qadeen siyaasiyiinta ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee saddexda garab, siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku sheegeen in ay cambaareynayaan dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday, iyagoona sheegay in ciidamadan iman lahaa magaalada Muqdisho horey ay ugu heshiiyeen guddiyadii ka kala socday labada dhinac, dowladda iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana ay tilmaamtay in noloshooda khatar la geliyay maantay ciidamadaasi ilaalada u ahaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ee hawada ay ka celisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gabagabada qoraalka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku sheegeen in ay bulshada Soomaaliyeed u caddeynayaan in dhankooda ay diyaar u yihiin wadahadallo daacad laga yahay, iyagoona sheegay in dib u eegis lagu sameyn doono wadahadallada ay la qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa isaguna waxaa xusud mudan in fagaaraha uu ka sheegay tallaabada dowladda Soomaaliya maanta diyaaradaha ay ku celisay in uu ahaa mid lagu qalqalgelinayay amniga ciidamadiisa, islamarkaasna uu ahaa isku daydil.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad og tihiin shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan inii sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa lafteeda waxay ka hadashay tallaabadii maanta ay ku celisay diyaaradahaas. Waxay sheegtay in gebi ahaanba aan la aqbali karin in hub lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho laga soo dejiyo. Waxayna sheegtay in aysan jirin sabab xilligan loo jabiyo xeerarkii horey ay u mamnuuceen ee arrimaha hubka culus in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho lagala soo dego. Waxayna ugu dambeyntii sheegtay in sidiisa uu yahay gogashii dowladda Soomaaliya ee u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana dowladda Soomaaliya u muuqata mid xilligan ay dooneyso in gebi ahaanba ay ka hortagto qorsho walba oo hub lagu soo gelin kara ama sidoo kale ciidan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama xilli xasaasi ah xilligan lagu jiro, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay muddo xilxeynteeda wax ku siman 3 bilood, halka mucaaradkuna ay aada isku diyaarinayaan.